Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusa, soo maaha? Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kala iimaan duwan yihiin, ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay, markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa.
Rooble waa khiyaanoole. Rooble Farmaajo khiyaanay, ahliyeygiibuu khiyaanay, wadanigiibuu khiyaamay, xabiibulmalaayiin buu khiyaamay, nin wadanka wax badan u qabta buu khiyaamay.
Rooble baahane ma baqo, ma xishoodo, Ilaahay ma yaqaan, raganimo ma yaqaan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Ninkaas aan muuqaalkiisa idiin soo hadlayo waa ninaad taqaanaan oo caan ah, waa wasaarihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la dhihi jiray Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu leeyahay iyo wuxuu ku hadlayo waad arkaysaan. Hadda oohin iyo barar maxay tare adoo ra-iisul wasaare ah oo dowladdii federaalka aada ogeed awoodday lahayd adiga lagu dhiibay oo maamul lagu yiri, ninkii ku keenay oo ummadda Soomaaliyeed ay u hanweyneed ayaa intaa lagu qabatay, ayaad nin kale oo xitaa aada oga helisay maanta meeshuu ku geeyey aan ognahay. Rooble marka culeysyada uu wajahayo ama hadda dhibaatada haysato oo maanta uu la oynayo maxay tahay? Rooble waad ogtihiin daraad maalmo hore in xitaa baasaboorka inta laga reebay loo diiday inuu waddanka ka baxo oo layiri kama bixi kartid ilaa mar dambe xal la gaaro oo rag dowladda ku matalo oo imaadaan. Meesha uu maanta yaallana isaga ayaa isdhigay. Ninkii inta soo waday isagoo Nairobi iska joogo oo iska shaqalaan ah, iska baashaal meel iska joogo, ninkii inta soo waday wax ka dhigay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ka dhigay, wax kasta u qabtay, magacaas u yeelay, jagadaas gaarsiiyey oo wax kasta maanta adduunkana gacantiis geliyey oo ka dhigay nin adduunka dhan laga aqoonsan yahay, meel kastoo tago ra-isul wasaarihii Soomaaliya loo hambalyeynayo ka dhigay, ayaa intuu kala saftay oo boqnaha gooyey ayaa wuxuu aaday Xasan Sheekh Maxamuud oo dantiisa ma ogi dan kale aan aqoonin ayuu aaday. Maanta muxuu ka dheefay marka Rooble? Awey, xaguu jiraa? Awey? Sida hadda sida ciyaal yaryar ah ama tiktokaradii Soomaalida aada ogeyd ayaa eelboorka free oga dhoofayo oo cid juudhaysatay, asigoo ra-iisul wasaare ahaa oo ummadda Soomaaliyeed xilki oo waddanka ugu sarreeyey xilkii kusoo xigay soo qabtayna wakaas oynayo oo leh nin weyn su wax u ogyahay wax ooma sheego. Maalmo horena waa idinka arkaya isagoo migrationka lagu xayiray Rooble. Marka haddii horta adiga god khiyaano a qodid, mar kasta adigunbaa ku dhici. Raggii asaga wax ka dhigay away? Away Fahdi? Maxaa lalahay dowladdii Fahdi sirdoonka away? Farmaajo away? Raggii asaga waagii asaga uu Nairobi iska joogay oo meesha asagoo shaqalaana rag inta gacanta kasoo qabtay yiri, "Rooblow, maanta waxaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliyan kaa dhigaynaa, madax Soomaaliyan kaa dhigaynaa," raggii saa yiri asaga ay kursiyashooda galaaftay. Maxaa yeelay dowladda Farmaajo asaga ra-isul wasaare ka xukunka asagaa loo dhiibay. Waxaa layidhi maadaama oo madaxweyne xilligiisu dhammaaday, adiga xukuumadda soo dhis, ra-isul wasaare ka tahay, meel soo gaarsii. Wuxuu la saftay Xasan Sheekh Maxamuud la saftay. Sidoo kale ninkii Fahad Yaasiina kursigiisii asaga ayaa loo adeegsaday, asaga ayaana taaka ka saaray. Maanta marka saaxiibadiisa asaga ayaa banaanka geeyey, asagna waa kan keligiisa meesha lagu baadilaya. Nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaaho oo waxba aan dan ka lahayn ayuu la saftay. Ka dheeftay maanta oohinta meesha la fadhi. Haddaan lagu xirin baad nasiib, in lagu xiraa fiicneed oo weli xabsiga jilicu lagugu tuuray ileen. Maxaa yeelay adiga ayaa saa wax yeelay. Maxaad samaysay? Ninka adiga raggii adiga wax kaa dhigay ayaad boqnaha ugu istaagtay, ayaad madaxa ayaad kurkooda goy. Adigana maanta waa kan dee maalinta hore garab aad haysatay, maanta laakiin ragga siyaasadda adiga kusoo geliyey, isku loodka aad ahaydeen, isku xisbiga aad ahaydeen, waa adaa banaanka u saaray. Keligaa baa soo haray, keligaana haadda banaanka kugu cunto. Soomaalida waxay dhahdaa far keli ah fool ma dhaqdo. Haddii maanta xisbigii adiga ku keenay waddanka ama talada kugu soo daray ama ummad Soomaaliyeed kusoo baray ama ra-iisul wasaare kaa dhigay, haddaad maanta aadan garabkooda ka bixin ood baallo u ahaan lahayd, adigana nin maanta Soomaali weyn dhexdooda ku sharfan oo waddankiisa ku sharfan oo meel kasta ku sharfan ayuu ahaa ayaad ahaan lahayd. Laakiin nin saaxiibadiisa asaga soo garab qabtay, ka hiiliyey, Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa kugu fali maayo, dowladda dambe oo imaadana waxba kugu fali mayso. Ilaa maxaa yeelay ruux kaste wuxuu kuu yaqaanaa ama u malaynayaa inaad tahay nin saaxiibkiisa saaxiibadiis Khiyaanay oo dhib u geystay. Maxaa yeelay, haddii hataa uu dhexdhexaad uu ka ahaan lahaa ama uu inta kursigiisa ku ekaado uu bannaan ka mari lahaa, maanta wuxuu ahaan lahaa nin dhexdhexaad waa la dhihi lahaa ama dadka ay dhihi lahaayeen waxaa tahay wasaarihii Soomaaliya soo maray oo sharaf baan ku weyna. Laakiin maanta waa kaas dee eelboojada laga ceshanayo oo xarumaha laga xiranayo oo si cunug yariis oo leh meel ka meel ogeyn baasaboorkiis lagu dhigayo. Adna maanta dee nin weyn suu ogey wax uma sheego. Saaxiibaday waxaan leeyahay, waxaas aday ku taalan meeshan wax saaxiib liraa ma laha. Saaxiib adaa kusoo ciyaaray, adaa kusoo tuuntay, adaa raggii saaxiibada siyaasadda kusoo geliyey laa dabada ka geliyey. Adna dee raggii aad kursiga keentay ayaa haraanti dabada kaa geliyay. Ilaa maxaa yeelay, wax kasta nin kasta su u dhaqmo ayaa loola dhaqmaya. Nin nin ka fiican ma lahan, nin nin ka shar badan ma lahan. Haddaad maanta asxaabta siyaasadda adiga aad si wanaagsan oola dhaqmi lahayd, nimankan kaa dameeyana si fiican ay kuula dhaqma. Laakiin dadka waxay kaa aamineen inaad tahay nin tiisa moor lawajiila oo saaxiibadiisa intuu u baahan yahay bes saaxiib ka dhigto, in mar kale uusan dan kalen. Laakiin adigana waxaa ku fahmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga hadda talada jooga ayaa ku fahmay. Laakiin taasna waxaan leeyahay, Xasan Maxamuud suu kuu galay, isuu kuula dhaqmay, uu ku mahadsan yahay. Ilaa adaa dhibaato hore soo sameeyey, dhibaatada ayuu kaa jarayaa, iskumana kaa haleyn karo. Hadda kusoo dhaweysan lahaa raggii asaga ka horreeyey oo kusoo dhaweystay ayaa sidii ogaata u bahadishay oo dhibaato ku samaysay ood ka helisay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu og yahay hadduu kusoo dhaweysan lahaa ama maanta xil muhiim uu ku magacaabi lahaa ama magaalada Muqdisho uu kugu dhex siiday lasaad ugu baashaasho, inaad haddana wuxuu ogyahay aad ka ololeyn karto ama dhibaato kale uu ku keeni karo. Hadda marka waxaan kuleeyahay bye bye saaxib, ama nin weyn suux ooma shee ogi ooma sheega dhe, ama saaxiibadii hore bahdilka iga daayaan dhe, ama calaacal aday ku tal. Anaka daawadan nahay, wixii aad adiga soo dhigto ummadda Soomaaliya soo gudbinaynaa. Mar kaste meeshan ayaan u fadhinaa, waana daawan doonaa. Laakiin saaxiibow, ku tusaale qaado sida adiga aad saaxiibada u gashay ayaa lagula dhaqmayaa. Haddaad dowladda rag kulahaan lahayd ama saaxiibada aadan ceyrin lahayn ama siyaasadda markaste rag baa rag ugu jirta, siyaasadda hataa door fiican ka ciyaari lahayd, maanta tan ku haysato iyo oohinta ku haysato maadan ku jiri lahayn. Laakiin maanta waa adiga arkayo aminkii la rabay inaad sumaacad leedahay oo waddanka sumacadda aad ku dhex leedahay oo sharaftaada aad ilaashatid oo cid kasta ay kuu soo dhaweyso. Maanta Soomaalida waxaa umalan ra-iisul wasaaraha loogu nacab yahay inaad adiga tahay. Rag badan baa ka xitaa Xamse Cabdi Barre hadda joogo, waxaa jooga Xasan Cali Khayraa kaa horreeyey, ra-iisul wasaarayaal badana kaa horreeyey. Hadda adi marka waxaa tahay ra-iisul wasaaraha bes ah oo ummad Soomaaliyeed indhaha ku hayso ay leeyihiin ninkan dowladda yartaan soo dhisanay caalamka wax noogu qaban lahayd oo sumacaddaanay soo celisay, karaamadaanay soo celisay, wax kasta soo celisay, ninkii lugaha ku dhegay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ognahay dalka Soomaaliya meeshuu dhigay, saraakiishii cunay, waddankii cunay, dhulalkii gatay, qabuurihii faaqday, wax kasta dhibaataa sameeyey, ninka maanta inuu kursiga kusoo noqdo u horseeda raggii kamidka ahaa ayaa tahay. Ilaa waxaa yeelay ragga saaxiibada ayaa lugaha ku dhegtay Rooble. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan. Oysayaa oo ama wax sheegatayaa ama baasaboor lagaa xiriyaa ama xabsi loo geliyaa ama jilacow lageeya, aday ku taalla. Ummadda Soomaaliyeedna indho fiican ay kugu fiirinaysaa jabkaadana kolley. Maxaa yeelay adba dhibaato badana soo geysatay. Markaad soo oyso ama social media muuqaal adoo oynaya soo duubtid, rag kugu farxayay maahane wax kuu danqanayo inay jiraan ila maahan. Ilaan dowladdii ummad Soomaali dhan iftiinku ahayd ay daawanaysay ayaad intaad lugaha ku dhigtay ayaad hal mar damisay adoo markaas u horkacayo rag kaloo siyaasiyiin ah oo tiimkaada ah. Si kastaba taw daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Muuqaalkan waa muuqaalku baashaal ah oo lagu baashaalayo ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka, ninkii la dhihi jiray Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa asaga ayaa wax kusoo baashaalay, adna waa lagu baashaalay, annakan oohintiisa ayaan kusii baashaalayna. Si kastoo ataba waad mahadsantihiin. Wixii fikirkaada comment noogu reeb, waadna mahadsan tahay.